Inta wanaagsan mar kale khiyaartana dhegeysanaysaa waa mar kale iyo barnaamijkeeni aynu ku eeganay wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo xiisada u dhexeysa dalalka xulafada ah ee Khaliijka iyo weliba dalkaasi yar ee qaniga ah ee ku yaala isla Khaliijka ee Qatar, kadib markii shantii bishan ay dalalkaasi shantii bishii hore ee June ay ku eedeeyeen dalalkaasi in dalkaasi uu taageero islamarkaana uu fangareeyo ama dhaqaale lixaadle uu siiyo kooxaha argixisada iyo weliba mucaaradka dalalkaasi, iyagoo tan iyo intaas ay xaaladda diblomaasiyadeed marmarka kasii dambeysay ay kasii daraysay. Dabcanna ay dalalkaasi ay dadaal xoogan ugu jireen sidii dalkaasi ay godoon u geli lahaayeen una heli lahaayeen dalal fara badan oo diida, islamarkaana ka qaata safaaradaha una gooya ganacsiga iyo xiriirka kale ay dhammaan la leeyihiin. Waxaa gobolka ku sugnaa, sidaynu wararkeenii ilaa shalay aad ku ogeydeen, oo shalay oo Sabti ahayd, maanta oo Jimcaana waxaa dabcan halkii kasii wadi doono. Waxaa gobolka ku sugnaa xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson oo isku dayay inuu isku soo dhaweeyo bal xaaladda gobolka, islamarkaana bal ugu yaraan wadahadal isugu keeno ama xilli ballan loo ballamo xilli wadahadal furmayo. Hase yeeshee Tillerson oo kusoo noqday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar kadib markii uu ku laba noqday Kuwait, sidoo kalena uu shir la soo yeeshay wasiirada dalalkaas afarta ah oo ku sugnaa magaalada Badda Cas ku taala Jidda, iyaguna halkaa shir ku lahaa, magaalada Riyaadna uu kula soo kulmay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wiilkiisa dhexal sugaha ee ahna wasiirka difaaca ee dalkaasi Amiir Salmaan, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa mar kale kusoo laabtay, saynu warkeenii shalay ku warinay, magaalada Dooxa, isagoo la wadaagayay bal dowladda dalkaasi Qatar wixii uu kala soo kulmay dalalkaasi. Hase yeeshee Tillerson ayaa noqday isagoo aan waxba habayaarka ka dhawaajin, sheeginna wixii horumara ee arrinta uu ka sameeyey, waxaana uu diiday inuu warbaahinta la hadlo markii ugu dambeysay uu Qatar ka ambabaxayay. Waxaana wararku sheegayaan inaysan haba yaraatee wax horumara ama wax midho dhala oo la taaban karo aysan arrintaasi kasoo naas cadaanin, dalalkuna ay mowqifyadoodii adadkaa kale taagtaagan yihiin oo qolo walba ay ku adkeysanayso halkeedii hore. Sidoo kale wasiirka xiriirka caalamiga ee dalkaasi Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa wuxuu ku celiyey kana digay in xaaladda ay qaadan karta, buu yidhi, muddo dheer. Wuxuuna sheegay in xaaladdu inay caadi kusoo noqoto aan la filaynin beryahan. Anwar Qarqaash wuxuu sheegay in inkastoo dadaallo ay socdaan, haddana xal siyaasadeed oo la gaadhaa ay tahay ama ay ku xidhan tahay, buu yidhi, sida Qatar ay u bedeshay, buu yidhi, habdhaqankeeda una qaadato wixii aan usoo jeedinay. Sidaas ayuu sheegay, wuxuuna meesha ka saaray in kulamadii lixaadka lahaa iyo weliba dadaaladii diblomaasiyadeed xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Rex uu gobolka ka waday ay wax badan soo kordhiyeen. Wuxuuna sheegay in hadday yihiin dalalkaasi ay doonayaan in Qatar intay iska daysa weriwaalida ay ku jirto iyo waxa uu ugu yeedhay jahliga ka haysta, buu yidhi, fahanka gobolka iyo waxay rabaan, ay xaaladda dejiso iyadu dabcan oo ayna tanaasusho. Sidaas ayuu sheegay. Hase yeeshee wasiirka dalkaasi Qatar u qaabilsan golaha, waxaa la yirahdo golaha federaalka, gabadha lagu magacaabo Nuura Kabi ayaa waxay sheegtay iyadu inay qodobkii ku saabsanaa xidhidda TV-ga Aljazeera ay la noqdeen hadday yihiin dalalkaas, balse ay ku xidheen shuruud ku bedeleen shuruud ah in dib habeen lagu sameeyo, bay yiraahdeen, TV-ga Aljazeera qeybihiisa kala duwan, weliba labada luuqadood uu ku kala baxo waa luuqadda Carabiga iyo ta Ingiriisiga, ayagoo sheegay in weliba ta Ingiriisigu ay sii daran tahay oo ay dhaheen inay aad iyo aad ay ugu, waxay yiraahdeen, ugu nugul yihiin adeegsiga iyo adeegidda, bay yiraahdeen, dacayaadka iyo fidinta dacayaadka, bay yiraahdeen, kooxaha argagixisada ah. Waxayna sheegtay in haddii Qatar ay dib u habeenayso shuruucdaas ku saabsan TV-gaas iyo weliba barnaamijyadiisa ka baxa iyo wararka, islamarkaana warar isku dheelitiran oo runtii gobolka u daneynaya la keeno, ay la noqonayaan, bay tiri, kooxda Sacuudigu ama xulafada Sacuudigu dalabkooda ah in Turkigu in la xidho TV-ga Aljazeera. Dabcan kamaysa hadlin qodobkii Turkiga iyo ciidamadiisa ama saldhigga ciidan ee dalkaasi Turkiga. Sidoo kalena may soo qaadin inta kale 12-ka qodob ee kale, hadiiba ay jiraan waxay ka dabceen ama ay ka tanaasuleen. Sidaas ayay haweeneydaas waxay ku qortay barteeda Twitterka.
Sidoo kale wararka cusub maanta waxaa kamid a wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa mar dhaweeto maanta oo Jimco ah mar dhaweeto u duulay dalkaasi Turki, gaar ahaan magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiya. Waxaana la sheegay inuu halkaasi kula kulmi doono madaxweynaha dalkaasi, mudane Rajab Tayyip Erdogan, iyo weliba dhigiisa dalkaasi ninka la yiraahdo Mevlut, ay ka wana hadli doonaan baa layidhi taageerada Turkiga uu la garab istaagay xilligii adkaa dalkan, ayna uga mahad celi doonaan. Dhambaal qoraalana uu ka sido amiirka dalkaasi, Amiir Tamiim bin Xamad Al Thani, oo uu runtii mahadcelin ballaaran oo lixaadle uu ka wado hadduu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, uuna gaarsiin doono dhambaalkaas madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo isaguna toddobaadka dambe kusoo wajahan gobolka oo runtii ka bilaabi doona booqasho kadib marka uu soo dhameeyo xaflado loo dhig iyo xus ku saabsan sanad guuradii kasoo wareegtay kolkii ciidamo taabacsan wadaad ku sugan dalka Mareykanka ay isku dayeen inay afgambi kula wareegaan dalkaasi Turkiga, taasoo madaxweynaha Turkiga uu ku mashquulsan yahay inuu ka qayb qaato xafladahaas iyo xusitaanka lagu xusayo dad badan oo halka ku leeday iyo dad badan oo ku dhaawacmay, islamarkaana wixii ka dambeeya uu gobolka imaan doono, iyadoo uu lugtiisa koowaad laga yaabo inuu, inkastoo aana weli cadaynaynin halka uu ka bilaabi doono, laakiin wararku ay sheegayaan inuu lugtiisa koowaad dhigi doono magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Carabiya, si uu ugu madax buuxiyo hogaamiyaha ama boqorka dalkaasi, boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Waxaa la filayaa in hadhowto marka ay kulanku soo dhamaado labada wasiir, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, ninka la yiraahdo Mevlut Cavusoglu, iyo weliba dhigiisa dalkaasi Maxamed Cabdiraxmaan bin Al Thani, ay runtii ay shir jir ay ku wada qaban doonaan. Waxaana la filayaa inuu Al Thani halkaa ka sheego qaabka ay Qatar iyo sida ay ugu faraxsan tahay ama riyaaqa weyn ee u hayaan dalkaasi Turkiga, oo runtii dhanka maciishada iyo qutul daruuriga iyo dhanka militarigaba taageero lixaad la siiyey, iyadoo runtii uu khalkhal geli gaadhay dalkaasi Qatar. Dabcan wiigan hore ay ciidamadii shanaad ama shixnadii shanaad ee ciidan ay isugu jirta kuwa badda iyo kuwa dhulkaba ay u direen dalkaasi Qatar si ay u xoojiyaan saldhigga halkaasi ka furteen iyo ammaanka dalkaasi yar ee hareeyeen waxa loogu yeedhay cunaqabataynta dalalkaas afarta ee Sacuudiga horboodayay ay sameeyeen. Yaasiin, dhanka kale waxaa hadeen u baydhno dhinaca dalkaasi Masar, kabtanka kooxda Al Ahli, ninka la yiraahdo Xuseen Al Badri, ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu soo rogay ganaax dhan $10,000 iyo weliba inuu ka maqnaado hal ciyaar, kadib markii uu diiday inuu wareysi siiyo qeybta isboortiga ama qeybta ciyaaraha ee TV-ga Al Jazeera ee la yirahdo beIN Sports Network, oo uu sheegay in uu ku sameeyey midab kala sooc. Kadib markuu arkay calaamadooda oo meesha taalla ayuu ka baxay shir jaraa'id oo qaba lahaa. Sida ay sheegtay kooxda ciyaaraha u qaabilsan qaramada Afrika ayaa war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in ninkaas uu dabcan uu sameeyey bay yiraahdeen xadgudub ku saabsan shuruucda u taalla kooxda qaramada Afrika. Waxayna sheegeen in Albadri oo ah ninka layliya kooxda Al Ahli uu ka maqnaa doono hal ciyaar, sidoo kalena ay ku ganaaxeen lacag $10,000 inuu bixiyo, haddii uu diidana tallaabo adag oo kasii dheeraada taa laga qaadi doono. Saas ayay waxay sheegtay marka kooxda loo soo gaabiyo CAF, waxayna sheegeen inay tallaabo dheeriya ka qaadan doonaan haddii uu mar dambe ku kaca bay yidhahdeen qaab noocaas oo kale ah. Waxaana ciyaartan oo u dhexeysay kooxda kale ee Coton la dhaho ee dalkaasi Cameroon iyo weliba kooxda Al Ahli ay ka dhacaysay dalkaasi Cameroon. Waxaana la sheegay in dhammaan ciyaartoogii ka socday dalkaasi Masar ay runtii ay diideen inay waraysi siiyaan qeybta isboortiga ama qeybta ciyaaraha ee TV-ga Al Jazeera, iyagoo ka urinayay keliya inay Qatar laga leeyahay, dabcanna fulinayay siyaasadda qariban ee dalkoodaas, sida uu sheegay war qoraal ah oo uu soo saaray TV-ga Al Jazeera. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu sheegay inay ballaarinayaan ganacsiga ay leeyihiin dalkaasi Qatar, wuxuuna sheegay in dharka dalkaasi Turkiga iyo warshadihiisa waaweyn laga furi doono dalkaasi Qatar, islamarkaana ay maalgelin buuxda ku sameyn doonaan, iyadoo ay Turkigu isku diyaarinayaan inay ganacsigooda Afrika gaar ahaan dhinaca dharka iyo tolmada, ay runtii ay uga dhigaan xarun, sida uu sheegay wasiirkaasi. Wuxuuna sheegay in Qatar ay sidoo kale u buuxi doonaan, hadday yihiin Turkiga, baahidooda ay u baahan yihiin ee dhanka, wuxuu yidhi, cuntada, qudaarta iyo caanaha. Wuxuuna sheegay in ay ganacsiga labada dal uu xoogeysan doono, sida uu sheegay wasiirkaasi. Ninka maaliyadda u ah dalkaasi Qatar waa ninka la dhaho Nihaad Sabeki, oo la kulmay dhigiisa dalkaasi oo muddo 2 cashaa ku sugan dalkaasi Turkiga. Hay-adda Human Rights Watch ayaa, Yaasiina, waxay soo saartay war qoraala oo kale oo ay ku cambaareenayso dalalkaasi Sacuudiga hogaaminayo, waxayna sheegtay in dalalkaas ay meelka dhac ku sameeyeen xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay xadgudub u geysteen, bay tiri, muwaadiniin u wada dhashay dalalka oo dhan, kadib markii ay tiri in ay ballaadhiyeen, bay tiri, kala geynta ay ku hayaan qoysaska, iyo sidoo kale, bay tiri, xataa ay diideen, bay tiri, dawooyin muhiim ahaa oo uga imaanayay dalka Qatar. Dalalkaasi dabcan ay sheegtay hay-addu in mar hore la kala iibsaday, waa sida ay sheegtay gabadha Bariga Dhexe agaasimaha oga ah hay-addaas, waa Sahra Lee Watson. Waxayna ka digtay in ay arrimahaasu soo fududeed karaan, bay tiri, maxkamada in la saaro ama lala tiigsado, bay tiri, dalalkan Sacuudiga horboodayo, maadaama, bay tiri, aysan sharci ahayn in dawooyinka ay u baahan yihiin dadka bukaanka ah ee haddana, bay tiri, sanad ka hor la kala iibsaday, lacagtoodina la qaatay, in la xanibo ay sharci darro tahay. Sidoo kale waxay sheegtay in lais hortaagay, bay tiri, dad faamili ah ama, waxay tiri, oo doonaya, bay tiri, inay hadlaan oo shir jir ay ku qabtaan, bay tiri, magaalooyinka dalalkaasi, oo ka cabanaya, bay tiri, waxyaalaha lagula kacay oo ay iska hortaageen warbaahinta inay la hadlaan ama codkooda la gaarsiiyo. Sidoo kalena loogu hanjabay ama lagu handaday in la xidi doono lana dhibaatee doono haddii ay warbaahinta la hadlaan, oo xataa ay warbaahinta bulshada sida Twitterka, Facebooka, Instagram, WhatsApp iyo wax kasta oo warbaahina ay adeegsadaan ama wax ku qoraan ama fariimo ku gudbiyaan. Waxayna ka digtay gabadha layihahda Watson in aysan xaaladdu saa ku dameyn doonin. Human Rights Watch, Amnesty International iyo hay-adaha kale tan u qaabilsan Qaramada Midoobay xuquuqda aadanaha iyo weliba kuwo kalena ay isku diyaarinayaan, bay tiri, inay faylal waaweyn ka diyaariyaan oo ka gudbiyaan, bay tiri, dowladda dalkaasi Sacuudiga iyo xulafadeeda gobolka. Waxayna ku tilmaantay arrin cawaaqib xumo ay ka dhalan karto waxay ugu yeedhay nacaybka iyo dagaalka ka dhankaa, bay tiri, dalkaasi Qatar iyo weliba dadka muwaadiniinta ah, bay tiri, xataa Sacuudiyiinku ku jiraan laga caburiyay, bay tiri, dhinaca warbaahinta iyo inay la hadlaan ama cabashadooda ay u gudbiyaan, bay tiri, warbaahinta caalamka iyo kuwa gobolkaba. Yaasin, isku soo duuduub wararkii shalay iyo kuwa maanta, marka taxliil kooban aynu ku sameyno dalkaasi Maraykanka, horey waa inaga u sheegnay in senatorka ama guddoomiyaha guddiga loo yaqaano aqalka ama aqalka Senatka ee loo yaqaano guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan aqalkaasi Senatka ee Maraykanka, Bob Corker, horey wuxuu u sheegay, sidaynu u sheegnay, in ay Sacuudigu ay dhibaatada bilaabeen. Gaar ahaan wuxuu si gaara u bartilmaameedsaday wiilka da-da yar Maxamed bin Salmaan, oo uu sheegay inuu isagu abaabulay ama uu isku soo duway, buu yidhi, arrinta ku saabsan in Qatar sidan loola dhaqmo. Wuxuuna ku tilmaamay arrin khibrad yaraan ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Sacuudiga uu yahay aabaha kooxaha waxqarbuda, Qatarna ay tahay, buu yidhi, dhicis. Waa sidoo uu sheegay Bob Corker. Arrintaas weli dood weyn bay ka dhalisay aqalka Senatka dalkaasi Maraykanka, waxaana jira isku dayo laisku hortaagayo hubkii ku kacayay 110-ka bilyan ee madaxweyne Trump uu bishii May 21-keedii markii uu tegay magaalada Riyaad uu usoo saxeexay dalkaasi Sacuudi Carabiya inuu ka gado. Waxaana sidoo kale buuq ka taagan yahay isaguna dalkaasi Britain, oo waxaa la sheegaya in xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi uu hogaamiyo ninka caanka ah ee la yiraahdo Jeremy Corbyn uu asaguna isku diyaarinayo inuu geeyo baarlamaanka mooshin ka dhana dalkaasi Sacuudiga, oo ay dowladda weliba lagaga dalbanayo inay sii dayso, baa layidhi, warbixin dhinaca sirdoonka ah oo dalkaas ay hayeen tan iyo sanadkii 2001-dii oo ku saabsan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxayna codsanayaan xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi haatan Britain in warbixintaas sida ugu dhaqsaha badan loo daabaco si loo ogaado, baa laleeyahay, xubno ka tirsan aqalka boqortooyada dalkaasi Sacuudiga oo lug ku lahaa, baa laleeyahay, dembiyada iyo weliba waxa loogu yeedho maalgelinta argagixisada. Waxayna arrintan runtii aad moodaa inay toosh ay ku ifisay Sacuudiga iyo weliba dalalka Carabta oo dhanna si xoogan haatan isha loogu hayo, maadaama iyagu ay isku eedeeyeen dhexdooda iskuna tuurtuureen cidda taageerta ama maalgelisa Kooxaha wax kharbuda iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan. Marka taxliil guud lasoo koobo, qadiyadanu waxay u egtahay in ay dalalka reer galbeedku ay dhankooda uga faa'iideysanayaan. Sirdoonka dalkaasi Jarmalka ee la yirahda BND, horey ayaynu u sheegnay, waxay u direen khuburo magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxayna baadhayaan bal waxaa ka jira eedeymaha. Waxaa laga yaabaaba marka la leeyahay in sirdoonada kale caalamiga ama sirdoonada kale reer galbeedkuna ay codsadaan inay sidoo kale ay baaritaano ku sameeyaan shirkado iyo weliba maalgashiyo ay leeyihiin dalalka Sacuudiga iyo dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dhammaan, maadaama arrinta ay fududeeyeen ayagu oo dabcan ay isku eedeeyeen inay waxyaalahan ayagu ay maalgeliyaan dalba dalka kale uu ku riixayo. Waxaana leeyahay reer galbeedku haatan wuxuu usoo jeestay sidii xididada loogu siibi lahaa in $1 oo dhaqaalaha uu kooxahaas gaadho, taasna si loo ogaado oo salkeeda loo helo ay tahay in sirdoonka dalalkaas reer galbeedka laga howlgeliyo gobolka, loona ogolaado inay faragelin xoogan ku sameeyaan ciddii ay doonaan ama ciddii ay ka shakiyaan, maadaama ay ugu horeynba Qatar ay ogolaatay. Dabcan Qatar waxay u ogolaatay cidhiidhi fara badan oo soo food saaray iyo handadaada oo ka timid Sacuudiga iyo kooxdiisa. Waxaana laga yaabaa Qatar inay sidoo kale dooneyso in arrintaas ay Sacuudiga lagu sameeyo oo ay tiraahdo annagu inaana waxba qarinayn laaragiyo, bal dhinaca kalena iyagana baara. Runtii arrimahaas walaac bay keeneen. Baarlamaanka Yurub ama baarlamaanka aqalka guud ee baarlamaanka Yurub ee xaruntiisu tahay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, asagana waxaa ka socda olole xoogan oo ay kooxo baarlamaankaas ku jira ay wadaan oo ay doonayaan in dalalka Yurub ay ogaadaan dhammaan dhaqaalaha dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya, iyo meesha uu ku dambeeyo iyo meelaha uu ku baxo iyo hay-adaha ay taageeraan oo dhan. Waxayna mar kale soo cusboonaysiisay arrintanu in mar kale indhaha caalamku uu kusoo jeesto shakhsiyaad iyo weliba maalgashiga Carabta oo la baadho, haatanna isha lagu hayo. Waana arrin aad moodo albaab xoogaa mar xidhmay oo haatan ayagu ay Carabtu hadday yihiin weliba Khaliijku ay fureen, taasoo la ogaa doono bal toddobaadyada soo socda halkay ku dambayso, lana filayo in ugu horeyn bal sirdoonka dalkaasi Jarmalku uu daaha ka qaado waxa uu ka helo dalkaasi Qatar marka ay soo dhammaadaan baaritaanka ay ku hayaan. Mar walba wararka waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla qadaro, waxaanan idinla si dhow ula socon doonaa dhammaan wararka ugu dambeeya ee mantaqada iyo wixii kasoo kordha, hadday tahay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca warbaahinta caalamka iyo dhinaca qaadaa dhigidaba. Waanad mahadsantihiin dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, mar walbana doodiina iyo aragtidiina